Inay ka tahay sheekadii Sheegow iyo inay ka tahay Shamuuri oo nooc kale, Allah u aclamu rasuulu. Isaga awal cabsanayay, staff ahaanuu u keensaday. Waa ciyaal xaafadeedkii meelahan wada jooga, Axmedeyn Nabadeey oo Turkigii meelaha ay ciidamada soo wada noqday inuu wada keensaday.
Xaafaddan iga dambeysa waa xaafadda uu ku nool yahay Shamuuri oo markhaati kaga soo muuqday kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba maxaa isbeddel oo dhacay tan iyo markii uu markhaati kaga soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir Shamuuri? Xaafaddiisa waxaa ku sugan haatan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaalo ka haya Shamuuri. Haddaba noloshiisa maxaa iska beddelay Shamuuri?
Ciidankiisa hadda waa ciidamo ilaa adiga 6 ilaa 5 gaaraya, laakiin hadda caqabado aan hadda arkay waxay halleeyeen maan arkin, laakiin nin gurigiisii cooshad ahaa haddana staff joogo waa wax xoogaa surprise ila taha.
Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ilaalinaya Shamuuri. Waxa ay cabsi aad u xooggan ay ku keeneen xaafadan oo uu degan yahay Shamuuri, maadaama halkan ay tahay deegaan nabad, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo deegaanka ilaaliyo. Dadku waxay su'aal badan ay geliyeen ciidamadan uu keensaday Shamuuri. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaana nooga waramay bal dhacdada la xiriirta ciidamadan uu keensaday Shamuuri xaafadan iyo waxa ay dareemayaan.
Isaga awal cabsanayay, staff ahaanuu u keensaday. Waa ciyaal xaafadeedkii meelahan wada jooga, Axmedeyn Nabadeey oo Turkigii meelaha ay ciidamada soo wada noqday inuu wada keensaday. Inay ka tahay sheekadii Sheegow iyo inay ka tahay Shamuuri oo nooc kale, Allah u aclamu rasuulu. Dowladda inay amnigaad anigaa sugaynin ay yidhaahdaan iyo ciidamo beeleedkan iyo ciidamadan kaa daba wareegaya iska daa. Anigu guddoomiye oo aad u maasha Allah aan leenahay Xundubey la yidhaahdo oo guddoomiyaha degmadan Dharkeenley ah, maasha Allah tabaarakallah, kaa kiyaa ugu filan ba hadduu u wacdo staafkayga amnigeyga, maana ciyaal xaafadeedka iyo qoryaha iska daba wareegayaan. Hay-adaha ammaanka waxaan leeyahay, nabad sugidda iyo booliskaba, ninka amnigiisa la wareegaya xaafadda oo argagixisada iyo qararacda gelinayana staff dowladdaa ka noqon karta, staafkaas ha ka tagaan aan leeyahay gurigiisa.
Wallaahi waxaa arkay saddex macnaha oo ilaalaa oo mid macnaha oo isiga oo dhalay iyo laba kale. Marka alxamdulilah, marka isiga waxaa waaye qoryo wataan, isaa la waardiyeynayaa, gurigiisa u yaallaa. Marka isigana hadda shalay baabuura lagu qaadaa la dhahay, aniga waa tagay, ma joogaa lay dhahay, oruu soco. Laakiin saddexda nin hadda u joogto saddex nin dowladda u shaqeysa waay oo aniga macnaha oo aa arkay wejiyaashooda xataa, ma fahantaade? Marka macnaha dowladda le waay, macnaha waa macnaha cabsi darteeda oo u keenay in macnaha guriga xataa macnaha oo habeen dhexdaasaa lai imaado dhahay oo war dabakaamado aa ka maqlaay, dadaan aqoonina ii imaado, weligay aana arkin oo dhahay. Marka barnaamijkaasaa jiro.
Shamuuri waxa uu dhowaan ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir si uu markhaati kaga noqday kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey bulsho badan ayaa magaciisa baratay, waxa uuna noqday qof saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.